Asxaabtu waa islaamantihiin. Saaxiibkiin Maryoley Muscle waaye. Maanta Isniin waaye, subax hore waaye, hadda hurdada kasoo kacay. Ballantan waxay ahayd inaan idin tuso waxa aan cuno maalintii, full day of eating, maalmaha fasaxa ahay ama 3 maalin wiigii. Hurdada marka aan kasoo kaco koob kafean cabaa. Kafeega markaan cabo kadib gymkaan aadaa. Waxaan suubiyaa 45 daqiiqo oo cardio ah. Cardio markaan dhameeyo kadib calooshaan ku xijiyaa, afar exercise aan ka suubiyaa. Markaan caloosha dhameeyo kadib waxaan ku xijiyaa lugaha qeybta hoose, calveska. Markaan dhameeyo kadib xaafadaan kusoo laabtaa. Xaafadda markaan kusoo laabto markaasaan qureecdaa. Hadda koob kafean cabaa. Markaan kafeega cabo kadib gymkaan aadaa. Markaas kadib aan idin tusinaa waxa aan ku qureecdo. Asxaabta, waxaa noo balana gymkaan isku arkeena.
Asxaabtaas ujeedaan, gymka ayaan joogaa. Exercisekan ayaan ka bilaabay, afar set ayaan ka suubiyey, set walba waxaan suubiyey 30 jeer. Exercisekan aad ayuu u fiican yahay markii aad rabtid inaad dhistid murqaha ku yaala caloosha, qeybta hoose ilaa qeybta dhexe. Markaas kadib waxaan ku xijiyey knee raises. Afar set ayaan ka suubiyey, set walba waxaan ka suubiyey 15 jeer. Exercisekan xitaa aad ayuu u fiican yahay markii aad rabtid inaad dhistid murqaha ku yaala caloosha, qeybta hoose ilaa qeybta dhexe ilaa qeybta kore. Markii aan dhameeyey kadib waxaan ku xijiyey leg raises. Afar set ayaan ka suubiyey, set walba waxaan suubiyey 15 jeer. Exercisekan xitaa aad ayuu u fiican yahay markii aad rabtid inaad dhistid caloosha qeybteeda hoose ilaa qeybta kore murqaha ku yaala. Markii caloosha dhameeyey kadib waxaan ku xijiyey inaan suubiyo lugaha qeybtooda hoose, calveska. Afar set ayaan ka suubiyey, set walba waxaan suubiyey 30 jeer. Markii aan dhameeyey kadib waxaan bilaabay inaan suubiyo cardio. Aniga waxaan suubiyaa low intensive cardio. Waqtiga hadda la joogo saddex jeer ayaa wiigi suubiyaa cardio, 45 daqiiqa ayaan suubiyaa. Sababtaan 45 daqiiqo saddex jeer wiigi u suubiya waxay tahay ma doonayo miisaankeyga inuu hoos u dhaco, inuu kor u kacona ma doonayo. Meesha hadda aan joogo inaan ahaado ayaan doonayaa. Saas darteed ayaa 45 daqiiqo wiigi u suubiyaa saddex jeer.
Asxaabta, gymka hadda ka imaaday, calooshaan soo suubiyey iyo lugaha qeybta hoose, calveska. 45 daqiiqo cardiona waa soo suubiyey. Hadda maxayd sheeg mataqaanaa, jikadaan imaaday, quraacaan suubsanaa. Waxaa idin tusinaa waxa aan ku qureecdo. Kusoo dhawaada jikadeeda. Asxaabta, aniga maxayd ii sheeg, waxaan ku qureecdaa oatmeal, 100 gram oo oatmeal, 10 xabo oo ukune, hal xabo muuse iyo 30 gram oo peanut butter. Aniga maxay oatmealka microwaveskan ku suubiyaa. 100 gram hadda halkan ku shubanaa. Okay, markaas kadib biyo kulul ku shubaa. Okay. 3 daqiiqa ay qaadanaysaa intay diyaar ka noqonaysa. Intay diyaar iga sii noqonaysa ukuntaas sii suubsadaa. Asxaabta, hadda waxaan tusinaa ukunta saa u diyaarsado. 10 xabo ukun ayaan quraacda ku darsadaa, laakiin bahalka jaalaha ah oo ukunta ku dhex jira waan iska bixiyaa, kan cadaanka besaan cunaa. Waxaa hadda idin tusinaa sidaan kan jaalaha iskaga bixiyo. Marka hore ukunta soo qaadanaa. Ukunta markaa soo qaado waa jebinaa. Maxayd ii sheeg, saana leeyahay. Aad ay u fududahay inaad suubisid. Saana leeyahay. Markaan saano mar walba saana iskugu dhex, marba dhinaca aan u gedinayaa si kan maxay sheeg bahalka cadaanka eh oo proteinka ka suubsan oo saxanka u aado, kan kaleetana uu halkan ku haro. Markaas kadib waan iska tuuraa. Sababta maxay sheeg bahalka jaalaha u cunin waxaa waaye dufan badana ku jiro. Dufankaas jirka uma baahna. Dadka qaarkiis waxay qabaan in bahalka jaalaha ee mataqaana oo cholesterol laga qaado, laakiin waa lagu kala fikir duwan yahay.
Ani shaksiyan, maxay sheeg, ma dhahay cholesterol laga qaadaa, laakiin ani dufankan uma baahni aada u tirada badan oo bahalka, maadaama ukun badan aan cuno. Dufankeyga sida looska, avocado, waxaasaan ka helaa. 10-ka xabo ukuna markaa diyaar ka dhigto, halkan aan ku shubay. Markaas kadib, maxay ii sheeg, mataqaana, halkan aan ku shiilanaa. Markaa shiilanaya saliid badan kuma daro, laba dhibcood, dhowr dhibcood oo waxay ii sheeg olive oil ayaan ku daraa. 2 daqiiqa, 3 daqiiqa qaadanaysaa, kadib diyaar waayo. Asxaabta, markuu diyaar noqda ayaan tusinaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabta, waatana qureecdeeda iyadoo diyaare. Maxay ii sheeg, halkan waxaa ku jira hal xabo moose oo 100 gram eh, 100 gram oo, maxay sheeg, oo oatmeal eh, 30 gram oo peanut butter eh. Halkana 10 xabo oo ukun oo bahalka jaalaha laga bixiyey waaye. Qureecdeeda intaan ayay ka suubsan tahay. Asxaabta, qureecdii 3 saac ayaa kasoo wareegatay. Hadda waxaan rabaa inaan diyaariyo qado, hadduu Ilaah yirahdo. Qadada waxaan rabaa inaan cuno bataati macaan iyo chicken breast. Sababta aan bataati macaanka u cunayo waxay tahay wax badan ayaad ka cuni kartaa, calorie-ga ku jirana aada uma badna. Marka anigu markaan diyaarinayo waan jarjaraa. Markaan jarjara kadib, maxay cusbo yaraan korka uga daraa. Markaas kadib foornada ayaan ku suubiyaa, saliid iyo waxaas kuma daro. Sababta kaleeto chicken breastka aan cunayo waxay tahay chicken breastka dufanka ku jira wuu yaryahay, proteinka ku jirana aada ayuu u badan yahay. Saas darteed ayaan cunayaa. Markii aantaan suubiyo kadib ayaan tusinaa sidaan u suubiyey, inta gram aan ka cunayo, hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabta, qadadeeda hadda diyaar waaye. Meeshan waxaa ku jira 250 gram oo bataati macaan ah, 150 gram oo chicken breast ah iyo ansalaato iyo qajaar. Ansalaatada iyo qajaarka aniga ma xisaabo, bes waxaan xisaabay bataatiga iyo chickenka ku jira meesha. Asxaabta, intaana cunaa. Intaan markaa cuno kadib waxaa noo balanay mealka saddexaad. Waxaan tusinaa sidaan u suubinayo iyo inta aan ka cunayo. Waqtigaas ayaa noo balan, hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabta, hadda waxaan suubinayaa mealkii saddexaad. Qadadii 3 saac ayaa kasoo wareegatay. Halkan waxaa diyaar waaya mar hore waxaan suubiyey bariis, bariiska cad, basmati. Halkan hadda waxaan suubinayaa hilib lo oo la shiiday oo dufankiisa uu yahay 10%. Markaan diyaariyo, markaas kadib ayaan tusinayaa inta gram aan ka cuno iyo sida aan u diyaariyey. Asxaabta, mealka saddexaad aan diyaariyey, meeshan waxaa ku jira 200 oo gram oo bariis, 150 gram oo hilib lo oo la shiiday ah iyo barbaroni iyo, maxayd ii sheeg, mataqaanaa, qajaar iyo yaanyo. Khudaarta ani ma xisaabo, laakiin waxaa xisaabay bariiska iyo hilibka bes. So intaa markaa cuno kadib gymka aada mar labaad. Maanta lugahan suubinaa. Markaan kasoo laabta ayaan tusina haddana cashada waxaa cunaya, insha Allah. Markaas ayaa noo balana. Asxaabta, gymka hadda ka imaaday, saacadda 9-kii fiidnimo waaye. Gymka lugaha maanta aan suubiyey. Hadda si ballantii ahayd maanta hadda waxaan tusinaa waxaan ku casheeyo. Asxaabta, cashadeeda waa tanaa: 200 oo gram oo green beans, 150 gram oo tuna fish, toddoba xabo oo ukun bahalka jaalaha laga bixiyey iyo 70 gram oo oatmeal. Intaan waa cashadeeda. Asxaabta, markii la isku dardaro waxaa maanta dhan aan cunay waa 2800 oo kilo calorie. Cashada xitaa hadda weli aan cunin marka lagu daro waa 2800 oo kilo calorie. Sababta 2800 kilo calorie aan cunayo waxay tahay ma rabo miisaan aan isku daro, mana rabo wax inay iga dhibnaa. Sida hadda ahay inaa ahaado ayaan rabaa. Marka qof kasta, maxay sheeg, energygu u baahan yahay gooni waaye. Waxay ku xiran tahay qofka dherarkiisa, shaqada uu ka shaqeeyo, miisaankiisa, dumar miya, rag miya, wax badan ay ku xiran tahay. Haddii aadan aqoonin si loo xisaabo, maxay kilo caloriega, ama aadan dhib ku qabtid raashinkaad cunaysid iyo ila soo xiriir, lacag la-aan kugu caawinaa. Sidoo kaleeta haddii aad aqoonin gymka si loo training gareeyo, ila soo xiriir, lacag la-aan kugu caawinaa. Waxa kaliya soo bisaa waxay tahay support garee channelka, please subscribe, comment ka bixi, like dheh, asxaabtaada u share garee so channelku weynaado. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Peace and love.